Gabadhii Yaasmiin ahayd markay tiri aawo Xaaji, cabsidii laga sheegayay aanba ka arkay. Markuu soo jiiftayay tiri sariirtii, anigii hurdo meeshaasay iiga haaday, dib dambeba iguma soo noqon. Subaxi waagu wuxuu baryay anigoo sidaydii usoo indhoweyn oo aanan seexanay tiri. Kabacdi shaquu aaday tiri. Markuu shaqo aaday, ani subaxii waa soo kacay tiri, gurigaa iskana nadiifiyey, quraacaan sameeyey. Duqdii waayeesha eed anoo ka cabsanaayo aan quraac u geeyey. Waa duu qalbi nadiifa leh, dayibad ah. Intayga salaaxda, intayga salaaxda, waxay tiri, gabadhaydiye, gabar fiicanaa tahay, waa kuu duceeye, adiga iyo wiilkayga Waliidba waa kuu duceeye. Aniga waxay tiri duqdan markii la yiri duqdaanaa la degay, hooyo inaan ka dhigtaanba go-aansaday, maadaama hooyaday anigoo yaray tiri ay dhimatay, laakiin ay duqdan qolka waxay ku aqriso cabsida ah aanba ka cabsanooya, ayada dhanaanba ka gariirooya. Duqdii waana cadey markaa arko waa qof caadiya. Waxay tiri kabacdi duhur mar la gaaro camal ayaa waxay tiri xaajigaygii waa uu imaaday anigoo markaas hurdaaya. Markii uu imaaday, awalna wuxuu ugu yiri shaqaan aadaa, kabacdina waxaa imaanayaa maqribadii. Duhuradiiu imaade. Kabacdi wuxuu shiday buquur ay dhahaane foox iyo luubaan iyo uunsi camal. Qolkii ayay duqdii iyo asagii isla galeen. Kabacdi nu'nu'diyaan maqlaayay tiri, nunununununu le wax leeyihiin. Warkii si fiican uma fahmaaye, aniga weli cabsidii a igu xiranay tiri. Kabacdi unbuu qolkii fud ka soo yiriye, asagiyaa haddana kasii cabsaday tiri, war soo shaqo maadan jirin, maxay tahay meeshaa ku jirtid? Markaasuu wuxuu ii dhiibay tiri cataro iyo wuxuu ii dhiibay tiri uunsi iyo wax saas camal ah. Wuxuu yiri tiri orod qolka noogu carfi. Uunsigiyaan bilaabay inaan qolkii ku carfiyo, shido catarki. Wuxuu yiri marso, orado armaajadaada saaro. Kabacdi wuxuu igu yiri xabiibta, shaqadayaan ku laabanaa. Meeshan cabsi kalaa iiga bilaabatay tiri. Kabacdi habeen kalaa la gaaray, saq dhexe markay tahay tiri, uu sidii u guureeyey uu qolkii duqda gale, uu hoosta kasoo xirteen ee qab soo siisteen, leeba wax ka nuxnux leeyihiin, nux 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 nux, cod asaga dhan aanan la fahmayn unbaa qolkii kasoo yeeraya. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan iri meeshan waa inaa ka carartaa, tolbeelaye, ninkan iyo duqdan isdhalay show waaba waraabadadow, show dadkay cunaanba, jiniyo iyo balaayayba inta ku haystaanba. War dad nool may inta habeenkii ku ceejiyaan? Mustaxiil waaye ninkan iyo islaantan inaan lasii joogo. Anigoo sidii u cabsanayo gariiraay uu duhurkii sidii oo kale sameeyey tiri. Catar iyo barafuun iyo waxbuu ii keenay. Wuxuu yidhi xabiibta, hadiyadan kugu keenay, uunsigaa noo shid. Qolkii looba kasoo baxay tiri fod, ani duhuradii waa iska sii xajiriyey. Markaasaan go-aan hoosta inta ka xariiqay aan waxaan eriya tiri waa inaad u carartid halkii aad ka timidoo aad u baxsatid gurigiini. Waxay tiri anigiioo cabsanaayo oo go-aansaday inaan baxo, oo duqdiina ay seexatay, xaajigaygiina maalin kala waayee shaqo uu jiro, ayaa waxaa dhacdayay tiri in odaygii shirkadda markaan joogay waxaan cabsidaa dhan ii sheegay inuu gurigii yimid. Aniga iyo asagii aan ku kulanayay tiri guriga banaankiiso, gajeelkii aan ka furayo, anigii asagii. War maxaa inta ku keenay? Gabar yahay, adaan kuu digaa, adaan kuu cabsanaa. Haye, meesha maxaa ku aragtay? War waa cabsanaa, war labadan qof waa fahmi waaye, intaysan nafta kaa goynin inaan kuu digo aan u imide, duqdan iyo wiilkeeda sida ugu dhaqsiyaa badan ka carar. Asagoo sidii igula doodaya waxay tiri duqdii waxay tiri qolkii kasoo baxday. Markaasay af labadiis dhawaaqde, maxaa iga soo doontay? Ilaahay gurigaaga ha qaribo, alla yaqrib beytak, iiga bax gurigayga, musiibadaadii maa iila daba socotaa? Orodoo hore ii dhaaf. Ninkii ku qaylisay tiri. Kabacdi hal maray istaaga ka dhacday duqday. Hadday istaaga ka dhacde, ani waagiyaa igu barye, waa kuu dhammaataye, xasuubisaa. Odaygii waa carariye, wiilkiiaan taleefon u dire.
Waraawe Xaaji Waliidow, soo carar, hooyadaa istaagay ka dhacda. Waa soo carare. Duqdiyaan waxaan ula cararnay, tiri, isbitaal. Isbitaal markaan ula cararnay, anigoo islahay, tiri, hadda ma ka fakataa oo lugahaaga meeshay ku gaarsiiyaan ma gaartaa? Waxaa dhacdayay, tiri, in uu asagii naga soo tegay. Anigiyaa ku qayliyayoo waxaan erayay, tiri, qaa'inaad tahay, aabbahaa safar inuu jiraa ii sheegtay, qaa'in yahow, waa i qiyaantay, adiga qof aan aabba lahayn maa tahay, maxaa aabbaha iiga qarisay, balaayaha kugu dhacdo. Kabacdi isbitaalkii aniga duqdiyo ku jirnuu soo carare, wuuba iga soo tegay, tiri. Telefoonkiina haddaan ka wax waa iga qaba waaye. Duqdiyay, tiri, isbitaalka ku jirto maanka tegi karaahay, tiri, si kastoon cabsi u cabsaayo. Waxaan is iriyay, tiri, duqdan inta ay kasoo fiicnaato isbitaalka joogo sug. Duqdi waa iska soo fiicnaatay, indhahay soo kala furtay, way ii mahad celisay. Gabadhaydiye, waa kuu duceeyey, ay tiri. Xaa ii duceysaa, waaba kaa cabsooyaahay dhahdi. Kabacdi waxaan is iriyay, tiri, asagii ordoo bal gurigii inuu aaday ordoo ka raadi. Waa soo cararay, tiri, anigoo tawatursan oo cabsanaayo oo yaaban oo jiha aan wax u fasira garala waxaa dhacdayay, tiri, inaan gurigii aan imaaday. Duqdii markaan isbitaalka uga soo tago, islaan habriirteeda u timid, habreer islaan walaasheed ah oo isaga habriirtiisa u timid, aan guriga imaad. Saa gurigii haddaa imiday, tiri, cabsi cabsi qolow inta isku soo xiray waxaa ka dhex yeerayay, tiri, animaadi kaa cabsanaayo, waa ku hujuumaa, waa isa kaa celinaa, noloshaydaa qaribtay, hortayda ha imaanin, iga taag, maxaa ii daba socotaa, maxaa aniga iyo hooyaday naga rabtaa? Aasaan waxaan eriya, tiri, allaylehe taleefankiisa. Marka waxay tiri, taleefankiisa markaan soo wacay dhan igama uusan qaban, wuu igu dhageystay. Aniga le guriga cagahayga soo dhigtay, tiri, qolka yuu kula sheekaysanooyaa, kula dagaalooyaa. Cabsi bartiyaan waxay tiri, xataa waxaan awoodi waayay, tiri, albaabka inaan baqbaqa ka fiiriye, cagahan wax ka daya daayisaan usii ordaayay. Guriga aabaheyaan tegay. Aabaheyo olba raxmad aanan ku ogeyn aan waxaan eriya, tiri, aabe, ninkaas inaa iska furaan rabaa, go-aanaan gaaray aabbo, inay dadka cunaan iyo inay jiniyaha la shaqaystaan waa kala gara waaye, aabbo. Kabacdi wuxuu yiri, gabadhaydii, qaraarka adigu gacantaada ku jira, haddaa iska furaysi, haddaa ninkaaga la noolaanaysido, waa adiga ra'yigaaga. Waayaha aabbo, go-aanaan qaadana. Gurigii markaan joogay, tiri, dhowr beri uu aabbahay maalin kamida ii imaaday. Wuxuu ugu yiri, tiri, gabadhaydii, ay dhegeyso, haddii ninkaaga iska furtid, waxaad ogsoonaataa kareem hadday noqoto, wax kasta oo shoobin oo gabar u baahato, dhar hadday noqoto, haddaba aniga ima soo weydiin kartid. Aniga biilka iyo waxa la cunaa dhib igu ah. Haddii kale haddaba go-aan ha qaadanin, ninkaaga ha iska furin, aniga culeyskaaga ha isoo dul saarin, uma dul qaada kare culeys kale, ilmahayga iyo xaaskayga culeys iigu filan. Saas haddaba ogow, gabar weynaata. Waxaan eriya, tiri, aabe, aniga maalinkan dhowr iyo toban sano gaaray aan bilaabay inaan shaqaysto, ma fahanti? Owalna aabe anaa isdabari jiray. Waxaa la yiri adoogaa, ay tiri, waxay ahayd dadka maaymaayga waxay dhihi jireen, awkaa haddis habartaa furo usi adeerkaa leemo ahoo. Hadda sheekadu waxa waaye, umaadaa hadday dhimato aabbaa adeeras isku bedelaa. Bal arag gabadhiisii xaa dhacay iyo xay noloshaadii tahay iyo xaa isaga fura iyo midnama dhahaayo. Kabacdiyay tiri, aabbo, anigaa isku filan, anigaana shaqo raadsanaayo. Waxaan bilaabay, tiri, inaan shaqo raadsado si aan isku bedelo, dhanna inaan ka fakaro inaan ninka iska furay in kale. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri, inay xaaladay igu adkaatay, shaqo inaan sahal ku waayey, inaan go-aan qaadan waayey ah inaan ninkii iska furo. Duqdii waa aan maqlayay, tiri, isbitaalkii waa kasoo baxday, wiilkii gurigeedii u celiyey. Kabacdi waxay tiri, anigoo sidii cabsi u dareemayaan, maalin aabbahay uu ii wacayo, wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, ninkaaga ha iska furin, ha ku degdegin, ana mas-uuliyadaada ma qaadi kari, ilmahayga iyo islaanteyda buuq uma rabo. Duqdii uu qabaa inta soo booday waxay tiri, xabiibi, gabadha hadeeraaba furiin iyo borboleen ay ku jirtaaye, ha ugu darin borboleen iyo furiin. Waa awal mara markii ugu horeysay Ee aan naxariis ka maqlay tiri. Yaa markii ugu horreysay oo ay tiraahdo erey naxariisa qalbigeeda kasoo baxay. Hey, waa kuu jeedaaye, xaasugow saahee, yaa faraha ma ka shaqaysiise? Meeshaana muraayad aan kugu fiiraya kugu gashtee, faraha ma ka shaqaysiiso? Muuqaalka like ma ii saarte? Waryaahe, adiguna meesha ha iisoo indho weynaanine, laabo oo muuqaalka like ii saar oo asxaabtaada la wadaag. Kabacdi waxay tiri, waxaan eriyey tiri, alla maanta yaa u duceeye, talo waxaa lagu soo aqriye, eedda maanta il naxariis leyba kugu fiirisee. Kabacdi aabbahay wuxuu bilaabay isagana inuu ii naxariisto, sidii qof shidaal ku shaqaynayo la yiri oo kale, baabuur shidaalkii ka dhammaaday inuu ahaayo shidaal lagu shubo camal. Wuxuu bilaabay inuu i wareysto. Waxaan ku yidhi, aabe, gurigaas musiibo iyo balaayo iyo cabsiyaa ka jirta, una laabamaaye, ninka iga fur. Waayuhuu yiri. Ayadoo furiinkii loo balansan yahay ayaa waxaa dhacday tiri, aniguna aan shaqo helinoo shiid ahayoo, waxay tiri, xaaladdu igu adag tahay, ayaan waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah yacni uunsigii uu ninkayga mar walba ii keeni jiru shid shidi shid dhihi jiray, asna shidi jiray, mid lamid ahoo walaashay shidaydo. Toolbeelayey, sankiyaan raacday tiri, alla walaashaa kiyoo kale shidee. Inta soo ordayaan waxaan eriyay tiri, maxay tahay uunsigaan aa shiday naa waxaan aa shiday? Markaase waxay tiri, waxaan hooyaa shid tiri, ninkaaga ayaa keenay, ma ogid miyaa? Guriguu soo booqday, aduu kusoo raadiyey, mar aa shaqo raadsatay uu kusoo raadiyey. Balaayooy aan eriye tiri, balaayadiisii iyo khuraafaadkiisii muu inta ii keenay? Dami naa, dami, dami, dami. Kabacdi sidii uunsigii ku damiyey. Waxaan go-aansaday tiri marka ninkaygii inaan waco oo aan furiin aan ka dalbado, aan iraahdo, feeruu ku xanuuniya, ifur, musiibadaadii aadba gurigan xataa soo gaarsiisee. Walaashayaan waxaan eriyey tiri, mid ayaduna iga yar aabba dhalay, baayooy, taleefankaaga idhiib, qofaan ka wacana, ani taleefankayga rasiid kuma jiro ama lacag aan ku wacdo kuma jire. Waxay tiri, abaayo, taleefankan ma ujeedaa? Kii hooyo waaye, waa aan soo xaday, hooyaan ka soo xaday, anigaba keyga lacag kuma jirte, wax yar ku hadal, isla markiina ii soo celi. Waayahaan ereye tiri. Isla markiiba qolkanaan la galay, eedadii aan iska qarinahay tiri, ay musiibo ay eedo aan iska qarinahay tiri. Telefoonkii aan lasoo kala baxay oo lambarkii xaajigaygaan bilaabay tiri inaan garaaco. Lambarkii xaajigayga aan bilaabay tiri inaan garaaco. Saa waaba u sijilan yahaba, waa aan rumaysan waayee tiri, oo lambarka odaygayga yaa baray. Kabacdiyaan waxaan isiriye tiri, maasiijadeeda baar. Saa waxaan babaaray tiri oo aan arkay odaygii oo maalin kale lambarkiisa isiiyey iyo ayada WhatsAppka codad isugu duubay oo aniga iyo ninkayga noo heshiiyey, oo ay dhaheen gabadhan islaanta eedaa ay dhehayso, waxaan rabaa ninkaas wanaagsan ee dayibka ee shaqaysto ee mutacalimka inaan ka furo, gabdhahaygaa joogo inaan mid kamida siisto, ayada lasoo furo, adiguna waxaad ka shaqaysaa in aan kala furno. Midda kale, sodogiye waxay ku dhaheen, aniga gabadhaydaanba u danaynayaa wiilkaas la jeclaada, tan markuu soo doonto waa ka naxee, adiga maxaad wiilkaaga cadow ugu tahay? Markaasu wuxuu leeyahay isaguna, wiilkayga waa necbahay, hooyadiisaan ku nacay, asagii hooyadiis waa isla necbahay. Waxaan u nacay hadda ka hor ayaa aniga naagtu isku dhacnay, anigoo jecelay iska kay furtay. Kabacdi waxaan go-aansaday in noloshooda dhanba dukun daakun aan ka dhigo. Waxaan islahaa nolosheedu markay adiga iska kaa furto way halaabi doontaa. Wiilkeeday dhabarka u ridatay, akhiiran asagii aqoon-yahan u noqdo u shaqeeyey. Hadda waa nin meel ganacsi oo catarada iyo barafuunada iyo adduunka lagu habeeya yacni usoo degtaan uu waxaysan yahay. Marka wiilkaygana ma jecli, waxaana ku naca naagta dartiis oo u dhashay hooyadiis. Waagiyaa igu bariyey tiri, oo kaalay, waxa cabsidaa ee aad arkaysa dhan waxba kama jiraan miyaa? Naagta markay eedaa waxay leedahay waxaad uga dhigtaa shayaadiin iyo balaayo iyo jini inuu gurigooda degan yahay. Waxay tiri taleefonkii halkaasoo kale inta ku tuuray oo codadkiina ka tuurtay aan carar isku soo taabtay, ninkaygii aan guriga ugu imiday tiri.
Isagoo qol ku jira, duqdina qol ku jirto, isaguna no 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 uu leeyahay oo qof ku qaylinayo, jawaabta kasoo baxaysana aad ka cabsanaysid qolka. Waxaan garaacay tiri, qolka wuu ii soo baxay. Markaasaan ku eriyay tiri, "Waryaa, maxaa beenta iigu sheegtay inaad jiniye iyo khuraafaad la shaqaysataa?" Suu yiri, "Acuudu billaah, maxaa kugu dhacay Yaasmiin? Siday kaa noqotay?" Waxaan eriyay tiri, "Hadda yaa qolka kula hadlayso kugula jira? Ilaan qolku keligeenaa deganaa jirnay." Wuxuu igu yiriyay tiri, "Aabbahay ayaan isku dhacnay, nolosheyda iyo hooyaday nolosheeda inuu burburiyuu rabaa." Markaasaan eriyay tiri, "Codka cabsidaa ee kuu jawaabayana muxuu yahay?" Taleefankayga sameecadiisaa halaysan, codkaa cabsi camal u shanqaraayo. Saa asagii waxay tiri, waaba runoo qolka sikadiisaa ugu galo, qofuu la hadlaayana waaba waayey tiri, waanaa qolka dalqa dhehe. Markaasaa waxay tiri, waxaan arkay asagii gacanta telefoon saas ugu haysta keliya, suu sameexadii ii shida, waaba ka cabsanayay tiri, ma waxaa ka hadlaayo baalo ah isleedahay tiri. Adigu alcumuum waxaan ku iriyay tiri, "Aniga walaalo waa kaa cabsaday, waxaana kaa aaminay khuraafaad iyo balaayo inaa la shaqaysatid. Hadda ka hor habeen markaa iga guuraysay oo qolka hooyadaa aa gashay, maxaa suubinaysay?" Hooyaday saqdhexa kasta waa u tegi jiray, xaaladeed caafimaadaan la socdaa, biyo cadaan siiyaa, saqdhex salaatuleylay usoo kacdaa, qur-aanaa u aqriyaa, si jawi hoose ah aan ugu aqriyaa. Duhuradina maxaa la soo laabanaysay? Waxaan usoo laabanayay inaa hooyaday garab istaago, waxay u baahan taha weydiiyo, haddana qur-aanaan u aqriyaa oo qur-aanka ee kutubka iga aqri tiraa waa uga aqriyaa. Weligaa iyo allaha sheekadaana igu soo hordee, inta cabsato hooskaaga ma ka cararte? Sheekadu waa saasoo kale, intaad cabsatay ama gurigaygaa wax ka shanqarayaan inta tiri, adiga hooskaaga ma ka cabsate? Wiilkii wuxuu yidhi, "Naaheedhe, shaydaana lama shaqaysto, tafaafuglowna meeluu taagan yahay ma arag, balaayada aad sheegaysidna waxba kama ogi. Hooyadayna xilligaasna qur-aanaa u aqriyaa, xilligaasna salaatuleylay iska dukataayo, ayadaan weheliyaa, habeen walbana saasaa ugu soo guuranaya." Inta waxay tiri, xaajigaygii ku booday oo raaligeliyey. Aan tiri, "Iga raali noqo, qaladaan kaa fahmay, furiinka waxaan u dalbaday waa saas, codadkiyaa maqashiiye." Markaasuu igu yiri, "Gurigaas in ka badan 10 jeeraan tagay, albaabkaa la iga soo xirtay si aan adiga kuu soo ceshto oo kuu raali garaysto, laakiin duqda eedada ah waxay igu tiri, iska fur, aniga gabar fiican ku siinaaye, maxaad ku falaysaa waxaan hooyadeedna garab joogin, aabaheedna uusan rabin? Anigu kuguma nicine, adigu sidee hadal dad aada iigu nacday?" Bartiyaan isku barooranay tiri aniga asagii. Kabacdi waxaan bilaabay tiri odageygii inaa aamino. Xaaladdu waaba dabiici, duhurkii wuu imaadaa, qur-aan wuu aqriyaa, habeenkii saqdhex wuu iga tagaa, biyuu siiyaa, qur-aan wuu aqriyaa. Khuraafaadka iyo waxa la ii sheegayay waxaba yaraatiya ka jira maleh. Kabacdi sidiiyaa waxaa dhacdayay tiri in anigii asagu aan qoys weyn u noqonay oo aan isku dhalnayay tiri dhowr caruurah. Duqdii waayeesha aheedna boos waxay ii gashay tiri hooyo ay gabadheeda u gasho. Waxaa kuu soo hartay tiri duqdii kale ee aabbahay uu qabay. Nabsi ha gelin, maxay ahayd god sireed ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen ku dhici doontidaa lama ogee. Anigay furiin ila rabtee. Waxay tiri labadeedii gabdhood inta la guursaday aa mid walba bil gudaheed aa lagu soo furay, gurigay u dhex fadhiyaan, ayadii xaalad casabiya ama xaalati nafsi aa ku dhacay tiri, way isku buuqday. Ilaa markii dambena anigoo afar xanug haysto ay maalin maalmaha kamida isoo booqatay. Waxay tiri, "Yaasmiine, iska kii cafi, mar adigoo rajanimo ku kortay ayaa nolosha kugu cadaabi jiray. Markii aada guursatayna waxaan ku fakeray inaan ninkaaga kaa furo oo labadayda gabdhood mid ka mid ah aan ku darsado. Hadda xaqaagii waa uu naga soo baxay, aabbahaana iska cafi, anigaa sabab u ahaa inuu ku naco, anigaa mar walba kugu dirdiri jiray, anigaa ku cadaabi jiray. Maantana adiga ayaan waxaan kaa dalbanaynaa cafis ee hooyoy macaantooy, iska kii cafi." Waxaan ku eriya tiri, "Horta hooyo hay dhihin, kelmadda hooyo inaan ku dhihi jiray waaba aan ku khasaaree, adiga afkaaga yaysan ka soo bixin Hooyaday ma aatihid, aniga hooyaday mar hore dhimatay, haddaa hooyo ii tahana sidaa igulama dhaqanteen. Aabbahay, waxay tiri, labadiisii gabdhood ayagoo naago waaweyn ah oo guriga u fadhiyo, uu asagiina intuu xanuunsaday oo ay hayn waayeen oo waayeel noqday, ay waxay geeyeenay tiri meesha dadka daarulmuslimiin ay dhahaan, dadka waayeelada ah la geeyo. Maalin maalmaha ka mid ah xaajigeygii iyo aniguna duqdiyo waayeelaha guriga noo joogto, afar caruurna waa haysanaa. Maalin maalmaha kamid ah israacnay tiri aniga xaajigaygu. Duqda markasta dohdeeyaha waxay tiri waxaan soo booqoonaa islaan dariskayga ah oo ilmaheedii ay daarulmuslimiinkaas ku xareeyeen. Waayahaan dhahnay, baabuurkuu xaajigeygii nagu qaaday, meeshiiaan tagnay. Ilmaheennuna markaan waaba ilmo iska waaweyn, waqtigu waa isguro, waa uu socday. Kabacdi waa aan baxnay tiri, daarulmuslimiinkiiaan tagnay. Daarulmuslimiinkii markaan tagnay saan waxay tiri barxadda meel dadka waayeelada ah galbihii lagu socodsiiyo si jawiga loogu qurxiyo, banaan dheer ma aadayaani, aan fadhiistay tiri. Duqdii iyo wiilkeedaa isla galay, aniga markaas ilmahayga mid u yaraan watay. Saan waxaan arkayay tiri aabbahay oo meesha daarulmusiniinka ee dadka ilmahoodu naceen la geliyo ku jira. Aad aan u naxay tiri. Haddii aabbahay maalinkay hooyaday dhimatay aa iigu dambeysay inuu farxad iyo murug iyo maanta maxaa kugu soo kordhay iyo xaalkaagu sow yahay inuu idhaho. Aabbahay ayaan u tegay, waxaan idhi, aabba, ma i garanee? Markaasay ilintii waxay tiri indhihiisa shabaax kasoo tiri, gabadhaydii dembigan kaa galay waa kanaa, waa layga guday gabadhaydii. Bartiyo waxay tiri asoo waayeela igu ooye. Xaajigeygiyaa soo baxay. Waxaan idhi tiri waxaan rabaa inaan aabbahay aan wato. Sidii aan guriga u keenay tiri oo aan soo wadne aabbahay ilaa ay tiisi u imaato aniga ahayey tiri, maalin walbo asagoo oynayo raaligeliyaayay tiri. Macnaha aan qisadayda usoo bandhiga waxay tahay, ilmahaaga ha kala jeclaanin, ha u kala hiilinin, xaqadaro mid ha kula dhaqmin, midna ha u hiilinin, sababtoo ah mid ku duugi doono, mid xajka ku geyn doono, mid kuu roonaan doono, midna ma ogid. Halkaas qisadaydu waxay kusoo dhammaatay aqiiran aabbahay inuu, waxay tiri Yaasmiin, ani isoo mutaystay oo anigu aan ahayay ilaa tii Ilaahay oo imaato, labadii gabdhoodna aysan dib dambe aysan usoo booqan, oo duqda hooyadood iyo ayagu ayba ku heshiiyeen daarulmuslimiinka inay geeyaan. Halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaam.